Waaxda xalka waara ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ka daahfurtay wejiga saddexaad ee mashruuca dhisidda adkeysiga bulshooyinka nugul ee ku nool Soomaaliya. Kulankan oo si rasmiya u daahfuray wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Galmudug, Axmed Cali Maxamed Cantooba, ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirada caafimaadka, deegaanka, gargaarka, gudoomiyaha caasimadda, agaasimayaasha guud ee wasaaradahaasi iyo hay-adaha ku bahoobay dalada BRCiS oo ay hogaamiso hay-adda Norwegian Refugee Council, NRC, waxaana mashruucan maalgelinaya dowladda Ingiriiska. Ugu horeyn, ujeedooyinka mashruucan ayaa noqonaya xoojinta karaanka iyo adkeysiga bulshooyinka nugul si looga hortago barakac cusub. Liibaan Axmed Xirsi, madaxa xafiiska NRC ee gobolada dhexe, ayaa ugu horeyn sharaxay faa'iidooyinka mashruuca wejiga saddexaad ee BRCiS.
Degmooyinkii qaybo kamid uu ka fargaraynayaa, laakiin dee way ka yar tahay scope-kii iyo wixii dhamaa way ka yar tahay. NRC oo kale waxay ka shaqaynaysay Cadaado iyo Dhuusamareeb qaybo kamid a, tusaalehaan Guriceel iyo Godinlabe bay ka shaqaynaysa. IRC townka labada town bay ku jirtay, Cadaado iyo Dhuusamareeb, magaalooyinkaas townka iyo waxay ku jirtay iyo meelaha hoos yimaada. Gaalkacyo laba ogolaashaysana ku jirtay oo shaqaynaysay. Hadda way iska soo koobmeen. Waxaa shaqaynaysa NRC iyo IRC iyo targetkii hore oo annaga aan ku harnay Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo IRC oo ka shaqayn doonta meelo ka mid a Gaalkacyo iyo Cadaado ka shaqayn doonta haddii Ilaha yidhaahdo. Taasu way yaraatay oo lacagta fundka uu ka yaryahay sidii hore. Labo, waxaa si direct u fulinaya waqtigaas NRC iyo IRC iyo CESVI. Hay-adahaas internationalka ah waxay u fulinayaan si direct ah.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka Galmudug, Maxamed Cabdulaahi Cali, ayaa sharaxaya meelaha uu diiradda saaraya mashruucan, isaga oo tala soo jeedin ku biiriyey.
Programyada kala duwan buu ka shaqeeyaa. Si gaara wuxuu xoog u saaraa dhowr qaybood oo ka mid ah waxaan la yidhahda community participationka, in maaragtay xoog la saaro, iyo sidoo kale waxaa la early warning, early action, in wax markay dhacaan marka hore in early warning systemkaas la xoojiyo, kadibna early action laga bixiyo. Waxyaalaha kale oo xoog saara waxaa ka mid ah waxyaalahan resiliencyga la xiriira oo in infrastructure-ka kor loo qaado, learningka, waxyaalaha adaptationka, learning adaptation, in dadka lala qabsado wixii la barto, lala qabsado hazardska dhacahaya, dhibaatooyinka socda, in waxaasoo dhan maaragtay lala qabsado. Waxaa la yidhaha CAP ayaa la sameeyaa, community action plans ayaa la sameynaya oo kasoo baxaya community participatory approaches kasoo baxaya. Kaa marka inta la sameynaya noo waxaa noo furan inaan ku darsano commentskeena, inaan ku darsano waxyaalaha dadka, inaan at least aan involve ku noqono. Hay'adahana waa ka codsanayaa marka ay validation inta badan ka qayb galaan dowladdu, laakiin marka horeba inay inform gareeyaan si hadhow, maadaama 5 sano, 4 sano inuu socdo laga yaabo inaan hadhow caqabada ka imaan iga bedeltan. Sanadkii mar baa la sameeyaa, sanadka waxa la sameeyaa mar review la sameeyaa, laakiin inta badan inaan haddeertaan inaan ka mid noqono dadka wax ka design gareynaya.
Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye Makaawi, wasiirka Wasaaradda Gargaarka Galmudug, ayaa wasaarad ahaan taabtay dhinacyada uu ka khuseeyo mashruuca BRCiS 3.
Marka ka wasaarad ahaan consortiumka waxaan kala shaqayn jirnay mashruuca qaybtiisa ah crisis modifierka oo mashruuca socda, haddii ay waxyaabaha lase yimaadaan oo kaleeto inaan kala shaqayn jirnay, iyo IRFta mashruuca qaybtiisii kaleetaba oo mararka qaarkood mashruuca iska noqdo 3 bilood, iska 6 bilood iska noqdo. Marka qaybtaasna waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, marka ay timaado in wasaaradaha ku shuqul leh, khaasatan wasaaradda gargaarkii maareynta musiibooyinka oo kaleeta, ayadana in laga qaybgeliyo.
Ugu dambeyn, wasiirka qorsheynta Galmudug, Axmed Cali Maxamed Cantoobo, ayaa sharaxay meelaha uu mudnaanta siinayo wejiga saddexaad ee mashruucan.
Waxyaabaha oo barnaamijkan looga faa'iidaysana waxaa ka mid ah institutionada inay ka heli karaan waxyaaba markaas ku taagan, ama ha ahaato nidaamkii dowladnimo ama ha ahaato xoojintii. Sidoo kale bulshadii ay ka faa'idi karaan in lagu hago bulshada inay ka turjumi karaan maxaa hortubin u leh, maxay kala qorsheynayaan, baahiyadii tirada badan oo degmooyinka qeylada ka imaanayso sidee u kala mudnaan siin karaan. Taa waxay u baahan tahay dadkii in la barto, la hagaajiyo haddii la yidhaahdo. Ma dheerdheereynayo. Aniga aad waxaan ugu faraxsanahay inaan maanta aanu halkaanu kick offki u joogno barnaamijkani phase-kii saddexaad. Barnaamijkana wuu noo furan yahay. Tiimkana waxaan rajayn doonaa in la wada shaqayn doono, si adag hawsha loo qaban doono haddii ilaa yidhaahdo, wax badanna laga siyaadsan doono haddii ilaa yidhaahdo.
Cabdullahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.